Maanta meesha aan ugu soo kulannay, khayr Allah ka dhigo, insha Allah.
Darbane Duuba Digil oo ka mida beelaha Digil iyo Mirifle ee deegaansada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkan ku shiraya, waxaana ay ku qeexayaan xuquuq ay lahaayeen oo la duudsiiyey, sida ay sheegayaan.
Waxaa iga maqan xaqaa iga maqan, waa xaqayga inaa lii siiyaa. Haddii Ilaahay karaalo nagado, xaggay ninka maqanyi ma laha. Dadka dhan banaanka nooye, banaanka waay la ogye, laakiin la oo daboolooye inaa xaqay sii Ilaahay ogolyo la iin siiyo aan baahanye.
Aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa kulankan goobjoogayaal ka ahaa, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen loogu diray baaq, kaas oo ku aadan in xaqa beeshan bannaanka la dhigo, waxaana ay ku celceliyeen in xaqoodii ay ku waayeen inay noqdeen jareer, islamarkaasina dadka Digil iyo Mirifle ee jareerta ah inta badan lagu faquuqo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagana ay yihiin kuwii saxda ahaa marka loo eego Digil iyo Mirifle. Dabcan warkaasi kayga ma aha ee iyaga ayaa leh.
Wax badan ayaan ognahay. Dadka hadda maanta diidan xaquuqdii Duuba Digil, maanta diidan, maba u dhalin darbana duubaha maba ahaba, wax ma ahabo, Digil maba ahanbo. Waayo jiidda waana ognahay taariikhda, waana naqaanaa, waana qornaa taariikhda, waana aqrinaa inta badan. Jiiddo waa Dir waay. Jiidda Cali Madaxweyne Dareedaa la yidhahdaa, Dir wa magacaan marka hore way soo sheegatay, kadibna way ku bilaartay, way gedisatay. Jiidda Digil ma ahan, runta isu sheegaynaa. Jiiddo Cali Madaxweyne Dir Irir Samaalowa xaggay aaday. Waxaa kuu seeray Garre, waa Tuufi Quraanyow, Quraanyow Maxamed Xanaftiri Meex Direed wa Dir waa isagana xagga raacsi maba ahabu. Waa siday nabadoonadu u sheegeen, salaadiinta ay u sheegeen. Digil waxaa la yidhahdaa dadka jareerka ah ayaa Digil ah, inta kalenta Digil ma ahan. Taasaan u sheegaynaa inta hadda codkayga maqlayso iyo inta hadda kadib maqli doonto iyo intay daawanayso, intay daawan doontaba.
Dulunka ugu weyn waxaa naga hayo dad deris aan nahay, beertayni, gurigeyni isku deris aan nahay, oo hal tuul ay leeyihiin aanan jirin, oo Jiida la yidhaahdo. Jiida dhanna ma dhihi karee, hal qoys, hal guri reer Alyo Ibraaw ah mar walbana afkooda la maqlaa, mana la maqlo beeshan weyn. Laakiin waxaa la gaarayaa maalin warkeennii la maqli doono ayaa la gaari doonaa, oo warkaayni soconayo, dowlad federaal ah, dowlad dhexe ay yani na tutuugi doonta ayaa la gaari doonaa.
Oo toddoba qofood oo jilaac ah iyo iska soo koobeen, micnaha Digil annagaana la dhehee, intii deegaanka eh oo dad soo dejisa dhammaantii la dardari, wal xuquuqa iyo hadda meeli ka hayaan male. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen warkayna wal badana qabe, way in sheegaane kuraasta annaga hadda noo moqonto afar kursi waaye, annaga iyo Jiidda isla leh, saddex aqalka hoose eh, hal aqalka sare eh waaye. Xuquuqdaas Duuba Digil ka maqan, madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen ma in sheegaye kuraastaas in doorasha liingeli korne liiska hayside, guddiga xalinta khilaafaadkana ayagana in sheegee, guddiga doorashadana in sheegee, kuraastaas in liingeli korna doorasho. Afar kursi, saddex oo macnaha aqalka hoose, hal aqalka sare eh, afartaba Jiidi ka fadhiis. Imbigato mink soo qaybsana Jiida anda duube walan qaybsan link soo qaybsana imbigato suldaankayni roogi. Marka hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed ma in sheegaya kuraastaas in asaga ingelihi korna doorasho. Haddii doorasho geliyine, Duuba Digil maanta kahi ma fadhiyo, xaquuqdiis meeli ka maqan USA aragow hay qabiilaha haysada, dowladda ma ku maqon.
Cabdicasiis, waxaa koo rabnee xuquuqdii beesha Darbana Duubi Digla yaa koo rabnee. Waxaana haysadaana reer Ibraawa haysadaan, Jiidda kulli ma dhahaw, reer Ibraawa haysadaan. Afartaas kuraas doorasho wala dhahaa Cabdicasiis ma geli karto ilaa una unka toosno, adnoo fadheesisa una unka toosno, wahii una kalanana ka qaadana, wahii ilayaana ka qaadadan. Doorasho wala dhahaa kuraastaas ma geli karto. Haddii aada gelisina kolleyba dadkan aad aragoyta soo kaheen oo hadda ana fadheewlayo dhibkii suubiyaan Cabdicasiis ana ma ah adilkiin xisaabtamee.
Ugu dambayn waxaa laga soo saaray shirkan war murtiyeed saddex qodob ka koobnaa, kaas oo madaxweyne Lafta Gareen lagu faray inuu hakadgeliyo doorashada afar kursi Oo la sheegay inay wadaagaan beesha Darbana Duuba Digil iyo beesha Jiido oo isku deegaan ah.
Tan ugu horeysa, waxay fariin u dirayaan Koonfur Galbeed oo ku yaalo deegaankooda, waxayna leeyihiin xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada ay meesha ku leeyihiin in ay gorgortan kuga geleenin oo xubnahooda loo soo celiyo iyaga oo caadi ah, qofna loolan ugula geleynin. Haddii ay taasi dhici weyso, Darbana Duubadigil tallaabada uu qaado ay dhibaatada u geysto, waxaa ka jawaabaya maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ugu sareeyo. Dowladda dhexe, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Duubadigil wuxuu u dirayaa fariin in xubnahaasi afarta ah loogu soo celiyo dadkii deegaanka lahaa ee Duuba Digil. Waxaana Duuba Digil fariin u dirayaa AU-da, UN-ka, AU-da iyo EU-da iyo Carab Liigad dhammaan in ay ogaadaan in Duuba Digil ay ka maqan tahay xuquuqdooda, uu raadinayo, uu ku raadin karo si kastaba ha noqote.
Inkastoo dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka Digil iyo Mirifle ku abtirsada ee ka soo jeeda beelaha Jilaacda, ay dafiraan in dadka Digil iyo Mirifle ay ka mid yihiin amaba ay ka soo jeedaan dad Jareer ah, haddana beesha Darbane Duubane Digil ayaa noqotay beeshii ugu horreysay ee ka mida beelaha Digil iyo Mirifle oo si rasmiya ugu dhawaaqday in ay u baahan tahay xuquuqdeeda, iyadoo ah beel taagan oo Jareer ka tirsan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.